Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhadhawaada dhammaantiin. Walaashin Faatima waa warihii u dhexeeya TikTok iyo YouTube-ka. Maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa inaan reaction ka bixiyo dood kulul oo dhex martay walaashay Xamdi Kalgacal iyo gabar kaleeto oon garanaynin runtii, laakiin saa maqlaay u dhalatay beesha Habargidir. Maasha Allah, tabaarakallah. Labadaas gabdhood oo walaaladeena, bal wixii dhex maray aan dhageysano, kadib anagana waxaan ka dhihi karnaa ka dhehenaa.
Hello, ismaqal ma jiraa?
Yes.
Ila miidyahan iyo xifaaltankan iyo cadhadan caroodan anigu leeyahay Daarood aan Daaroodiya aan leeyahay aha arkine na anigu dhegadhegama gura, nina dhaladkii kama tago. Giftigana inta naagaha dheerahan dheerahay, Soomaali oo dhan baa giftiisiisa. Daarood, Isaaq, Hawiye, Jareerweyne, Raxanweyne, Gabooye, qof aan giftiisin ma leh. Waa inta naagaha dheerahay, waa la iga masiirsan yahay. Nayaa laangaab yahow, laangaabku dhalay, qaado maydka qabso.
Runtii TikToka waxaa soo galay naago cusub oo social mediaha ku cusub. Aad iyo aad waxay u jecel yihiin inay kusoo caanbaxaan gabdhihii hore oo magaca lahaa, si youtuberiinta, gabdhihii ee TikToka magaca ku lahaa, maadaama ayaga aan la garanaynin waa inay kusoo caayaan. Ani had maalmahan idin kuwa qashanaa saasoo kale igu dhagnaa. Midda kaleeto, haddii maanta ay arkaan adigoo gifti lagu gadaayo mase dadkaadi kusoo booqanayo, daaqadahaadi soo qabsanayaan. Waa inay comment kugu soo caayaan, waa inay daaqadahaada soo qabsadaan ku caayaan, inay live kuu soo galaan. Sababta waxay raadinayaan in aad u jawaabtid ay raadinayaan. Marka Xamdi arrinkeedaan usoo noqonaya. Xamdi runteedu waaye. Xamdi waagi hore qabiilo way caayin jirta, laakiin waqtigan la joogo qabiil caysku iska dhaaftay. Soomaaliya dhexdooga jirtaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hawiyana inti raacsanay wadataa, Isaaqna inti raacsanay wadataa, Daaroodna sidoo kaleeto, maasha Allah. Waaba gabar Daarood Ismaaciil hadeertanoo Xamdi Britishaaba loo bixiyay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka bal aan dhegeysano qofti kaleeto maygay u dhiibtay, maxay dhihi doontaa?
Daqiiqo keliya ku ogolay, ilaa naf malihidi waa kaa galay may 10 daqiiqaan kugu socday, 13 baan ka waxaan kugu socday 7 daqiiqo, 16 baan ka qaaday, 23 baan.
Galnaya, gal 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 gal, bilaa nafta baa tahay, galnaya moodka. Horta waxaan kuu sheeg
Waxa mayga waxaa hoosta garaynaya barnaamijka walaashan Raxme Cilmi.
Waxaan kuu sheegaya, waxaan Ilaahay oo ha iyo maya hal mar hanaga wada yeersin. Ilaahay waxaa meeshaan markhaatiyaala jooga. Midgaane Hawiye maytid, 500 qofaa kuusoo qoray tidhaha ku firi. Midgaan, midgaan inaad tahay oo jaahil tahay oo bilaadiin tahay oo dhaqan aan lahayn, diin aqoon, kintirka baangooye, hooyada aabaha umaad kacsan lahayn, dhilooy kacasii balaayaa ku walatee. Adigu tahriibkii aad sharmuutinimada kasoo bilowdo ilaa iyo meel kasta aad ka dhilaysanaysay oo amiirku sheegayay, maxaa u deen weysa? Waa kintirka ayaydaay awootadaada iyo sinjigaaga kaa soo jaree. Mida kale aan kuu sheegaya waxay tahay, nayaa matiida Hawiye anaa kule hadda matiida Hawiye. Hawiye waxaaban ku een maxaa ahaaye midhibaan wax la dhahay noloshayda ani maalinta kore midhibaan aan xildhibaana maqli jiray. Magaca Ilaahay iyo xildhibaan iyo midhibaan isku mid inayna u malaynaya. Gabadhan waxaan ku dhahay, oo haddaad tahay xildhibaan ahayd, maxaa halkaan ku keenay oo Yurub ka soo doontay? Markaas ay igu tiri, walaal, waana la bahdilaa. Anigu horta xildhibaanka midhibaanka aad sheegaysa xildhibaan dowladda dadka ka ah aan u malaynayay, jaahiladayay. Tan labaadna, aabbaha muxuu u guursan waaya naag Hawiye ah? Adigu maxaad u guursan waysa nin Hawiye? Gabdhahaagase nin Hawiye ma guursan no aldiga ma guursanayaan. Midgaan baa tahay, horey baa lagu yeesay, mana ihid, mana noqon doontid. Mida kale aan ku sheegaya waxay tahay, 3 daqiiqadaad ka qaadatay gabadhii aan shanta mar kasoo geli jir. Naayaa, kaadidaada hore usoo cabtay oo maskaxda waxaa kaala degtay kaadideeda. Ilaan kaadidu waa aashato, aashatadana mujeedaa haddii la cabo way ku gubtaa. Adigoo dhan waad guban tahay oo kaadiyaa soo cabtay. Waxaan tahay qof aan caqliga lahaan oo maanta wuxuu ku hadlay beri aan xasuusin. Naayaa, miyaadan xasuusin qolka xidigta markaa naagta aan beega aan ku wada qaadanayn aan 50-ka mar ay ku tuurtay? Marka dambe xidigta halka mar aan
Waxa yaab igu dilay yesterday 2019, I mean 2020 iyo 2019kii, markii ay lahaayeen Xamdi waa gabar Maxamed Gargaartay iyo Maxamuud Gargaartaan kala nahay, ee caanaha ku shuwaayeen, ee Xamdi ma 24-ka saac Facebook live iyo YouTube live ay ku jirtay, beesha Daarood ee aflagaadaynaysay, waxay lahaayeen waa gabadheeno. Haddana maxay leeyihiin? Waxa yaabka igu dila waa midaas. Xamdi ma hadday dad kale qof kala noqotay? Ma hadday shisheeye noqotay? Yesterday walaashiinay aheede. Ilma adeeryaalo, wax midgaan la dhaha ma jiro, wax boon la dhahana ma jiro. Xamdi shalayta inigaa noo sheegteen in ay idinla dhalatay.
Maantana inigaale waa ma ahan Hawiye. Yes, waa ogeyn inay gabar Madhibaan tahay, laakiin inigaa abtir noo sheegteen oo dhahdeen inay tahay gabar Gargaarta ah. Marka waxaa ceeb ah maanta markii ay iyadoon weli qabiilkeeda ka tagin, Xamdi weli qabiilkeeda ku faanta inay gabar tahay beesha Madhibaan, asalkeedina ay tahay gabar Hawiye ah. Way ku faantaa weli, runta markaa idiin sheega. Laakiin ay tiri walaaladay Daarood aan magan u ahay, ay tiri in lagu aflagaadeeyo, loo soo fariisto, maygag lagu soo qaato, aada iyo aaday u foolxunta. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar walaasheen ah. Waxaa wanaagsan in laga xishoodo. Yes, every day inay gabar walaasheen oo Soomaaliyeed in lagu guro boonaa tahay iyo kan, wax aada iyo aada u foolxun waay. Wallaahi intaas ay Daarood caanaysa, Xamdi weligay boonaa tahay inaan dhihin afkayga ma soo qaban karo, sababtoo waxaa ogahay aan isqabano, laakiin aan laba gabdhood oo Soomaali aan nahay, walaalo nahay. Marka in waalidkeedna la aflagaadeeyo, ayadana la aflagaadeeyo, isirkeeda la caayo, wax aada iyo aada u foolxun waayo. Haddana waxaa lagu jiraa waa bil Shacbaan, waqti cibaadaa lagu jiraa. Marka ma wanaagsano gabdho hooyooyin ah, marwooyin ah, inay 24-ka saac meytida iyo waalidiinta iyo ciyaalka la aflagaadeeyo oo maygag lagu qaata. Ilama qurux badna aniga runtii. Marka aan dhageysano.
Mahadnaqay waxay tahay aan muxuu ahaay geesiyad ku tahay, waxay tahay in ay ii kaa tuurtinaya, ay ku dejisay, ay ku tiri markay uu dhamaado meega soo kornaya tintiro dhexyaale. Raxmada waagtana way soo taagan tahay meelaad Raxmo aad kula qaadanayso meeg oo ay dood kugula furtay oo ani aan kuu soo koray aad i dejisay. Raxmaa markhaati waxaad beenaalow nin dheer nin dhinto markhaati u qabsada. Waatana naagta aad beenta ka sheegaysa way soo taagan tahay meel inta ani aan kuu soo koray lay dhahay naayaa deg meeg kulama qaadan, Raxmo lagu soo saaran. Raxmo iyadaa ka jawaabaysa taas. Adoo taaganaa dadka nabtaa. Waa horey aana kuu sheegay shalay waxaad eegi Hawiyadeed, maantana eegi Daaroodaa tahay. Dad aana shaqo aadan kugu lahayn oo aadan aqoon u lahayn aad saas iskugu dhex walaaqdaa. Bahal xunoo kooniska raadsan, 200 baan ahay, 1000 baan ahay, saas baan waxaa tahay saqajaanad xunoo meele u socota, meele u aana socon shaqaysanaya. Yurubaa joogtaa. Haddii shalay lagu ciidaay, hooyadaa buush degneed oo rafaadaneed, gurigaa laguu dhisay, lacagaa laguu aruuriyay, Yurubaa joogtaa. Kacnayaa, shaqaysanaya, ha tuugsanin. Maalin Ilaahay soo geliye meelaha ka ooynin, jifkii dhararka isku darin, adoo afka wada sul ku leh oo indhaha hoosteeda ku madooben xaqayso, qufacay dhuusada iskugu daray, ninkaaga xuurihiisa soo tuubaysa bilaa xishood yahay. Ilaa midgow farac ma lahana, waa si u akhlaaq daran yihiin. Dhuusada iyo waxaa isku dartaa markaad hadlaysid iyo qufacaa isku dartaa. Naayaa, Yurubaa joogtaa, dhakhtar tag, hoostay kor iska soo daawey, burqa ku jirne ilaa 9 saac ilmahaaga way soo jeedaan. Baal xuna waxaa tahay autism dhashay, ida iyo ilmahaada wada autism ah, autism baa qabtaa naaya ilmahaadana.
Horta jirada layskuma caayo. Ilmaha yaryar in loo gafo waa qalad. Autismka wixi waayo cid kastuu ku dhacaa. Soomaalida communitygeenaana u badan, hooyooyin badanaa la daala dhacaa ilmo xanuunsan. Adiga hadduu Ilaahay ilmo caafimaad qabo ku siiyo, inaad ku digatid dadka xanuunka owlaada xanuunka la dariska aada iyo aada looga fiican yahay. Waxaasna waa aqli xumo, waa jaahilnimada Soomaalida ay qabaan. Cunug xanuunsanaa la arki, waxyahow autismka, waxyahow qalalka qab, waxyahow kan, waxyaalaha Ilaahay subxaana watacaala keenay cudurada la isku macaayo. Marka jaahilnimada waxaasna kamid tahay runtii. Giftigana wixi waaye dee, maasha Allahu, TikToka wixi waayo waa aalad laga shaqaysto. Yes, waa aalad laga shaqaysto. Qof kasta, muslin iyo gaal, cadaan iyo madow, culumii caamaa ku jirto. Geemankaasna waa geeman la wada ciyaar, ceebkuma lahan Xamdi. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhaha walaaladayna markasta waxaan leeyahay xagga wanaaga haloo bato. Aflagaadada badan social media wax badan oo kaloo laga qabsadaa jiro. Businessyaad samaysani kartiin, annaga waa idinkula jirnaa. Businesskeeni waxaa anagaas iskaga xayeysiisanaa, waan iska soo galnaa, asxaabta anagaa time la qaadanaa. Marka qasab ma ahan in aad naag isku qabsatiin aflagaada ah. Aadna waa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.